Yahay already gabadhii aan barkimada ku ooyin guri ma dhaqato, so sidee lagu prepare gareynayaa? Already maskaxdii wax lagaa geliya waa inaa ooydid habeen iyo dharaa. See lagu yaa ku prepare gareynaya?
Gabdhaha Waxaa loo sheegayaa keliyata ninkaaga adeec, ninkaaga dhegeyso, reerkaaga u fiicno, daacadu ahaw, gurigaagaas uskag iyo cunto la-aan ninkaas yuuna seexan, yuuna cunto la-aani ku dhici sidaa, like the generals. Laakiin maxaa la yidhaahdayey, habluhu waxay baraarugaan markuu guurka hore kasoo gudto. Inteena badan gabdhaha hadda wax qabsaday ee gadaashooda og waa gabdho guurkii hore kusoo dhibaatooday, kusoo waaye arkay, to be honest. And laakiin qof intay soo guursatay la yidhi, "Okay, I'm gonna be the provider, adigu gurigaa ii joog, ilmaha ii hay," oo waxay u baahan tahayna la siinay, way adag tahay inay process garayso oo berri waxaan u dhigto. Xataa hadduuna xumaynba, hadduu Ilaahay tiisii u keenuu dhinto, xataa it's hard for a lot of us inaan process garayno taa, ma garanaysaa? Laakiin oo inaad yar tahayna dee inaad khibradna lahayn, waalidkeennana dhibaatooyinkii iyagu soo mareen waxay ku soo mareen gabadhi inaan hooyo waa sariirta like barkinta ku dul ooydaa, ma garanaysaa? Hablaha marka waxaan ka hadlayaa hablahan qurbaha ku dhalay amba qurbaha ku guursaday inay opportunity kala leeyihiin way adagtahay inay fahmaan, because habluhu isku mid maaha. Ta Afrika joogta iyo ta halkan joogta isku mid maaha. Ta Afrika joogta ilmaha intay reerkooga amba faamilkiisa ku tuurtay iska dhaqaaqaysaa, laakiin hadduu Maraykan markaad joogto amba qurbe markaad joogtid, ilma hadduu albaabkaa ka baxo, ilmaha adaa ku keliya, meelaad uga dhaqaaqaysid ma jirto. Inta badanna marka la isku dhaco, aabuhu waa ka dhaqaaqa, hooyadunbaa problem kasta la kulanta, hooyadunbaa problem kasta la waxaysa. Laakiin inteena badan guurka hore markuu inaga soo xumaado ayaan khibrad ka qaadanaa. That's the only way we gain experience. Wallahi imika ina yaroo guursanaysa haddaad ku tirahdid saa samee, saa samee, adaa iska hadlay, kumaba fahmaysaba. Ma hebel oo kale, Faaraxoo kale bay taagan tahay, ma garanaysaa?
Way ku khasban Faaraxoo kale, beri Faaraxoo kale ma noqonayo dee beri.
Laakiin hablaha Hadda jooga, like the new generation, maasha Allah, allahuma barik, independent waxay ku noqonayaan aqoon bay yeesheen, iyagoo teenager ay shaqaynayaan, iyagoo teenager ay dhandhaminayaan waxa ay tahay maalkaaga markaad waxaad adigu leedahay markaad kasbatideed shaqaysatid dhandhankiisu wuxuu yahay. Marka maba yeelayaanba guri fadhiyo ilmo dhaldhaliyo waxaa ma yeelayaan. "Hey, orod soo shaqayso, this is my money, this is your money," bay kuleeyihiin, ma garanaysaa? Laakiin for us that like imika gabdhaha aniga ila mid oo kale, like iyagoo yaryar guursaday ma fahmayaan abaa. Some of us live to say nolol waxaa la soo maray laleeyahay, "Walaal, odaygaygii wuxuu yidhi albaabkaa ka furin, kaama iiba soo geli kartid." Some of us went through that, so ma fahmayno walaal, ma fahmayno wallahi. Guurka hore miskiin baa tahay, unexperience baa tahay, wax dhiga ma fahmaysid, isaga hadalkiisa hadal ma dul saaraysid. Ilaah baa runta jecel maaha yaa walaal.
Yeah, walaa. No, wallahi, women need to
Marka dambe baa haa, marka dambe baad la qabsanaysaayo de wixii mas-uulnimadii aad fahmaysaayood waxaynaysaa. Laakiin wallahi I'm so proud the new generation, ma aragtay, iyagoo 16 15 markay shaqo bilaabaan independencyga iyo lacagtu waxay tahay bay baranayaan. So anuu inantan lama yaabin, wallahi lama yaabin, because opportunitygaasba may helinba inay xoola leedahay intay shaqaysa may dhandhamin.
Sidaa ha oranin. Okay, Huday, let me tell you something, Habibti, yeah? Ma adduunkii hore, ma generationkii hore, like kaygii, kaagii, like berigii hore social media ayna jirin in the beginning. Oo aadan helayn, because hadda eeg, haddaad TikTok gashid, waxa ugu horeeya kaasoo horbaxaya waxaa waaye "Love yourself, like do this, do that," wax naftaada wax u qabso. Berigii hore waxaas may jirin, babe, maana haysanin the resources oo aan waxyaalaha ka baran karno. Maanta resourceski baa badan, like intaasoo qof baa jooga oo maanta dhan ka sheekeynaya self love, self respect and all that. So maanta gabar igu oran kartaa ma jirto ma fahmaya waxaasoo dhan, wallahi ma jirto, because walaal eeg, Snapchat haddaa gashid, there's so many girls oo cadaan, madow, Carab, Soomaali intaba leh oo maanta dhan ka sheekeeya how to love yourself, how to respect yourself. How about educate yourself? Haddii aadan xataa aadan aqoonin, because qofna kumuu dhalanin, qof waliba aad aragtidoo nolosha experience leh dee wax dhibaata u geysay, xanuun baa u geeyay, wax ay soo mareen unbay kaaga sheekeynayaan. Through the experience bay rabaan inay adiga kula share gareeyaan, adiguna ka baratid si aadan u sameynin the same mistake they did. So maanta ma aaminayo qof aan ogeyn waxaasaa jira. Hudaay, berigeenii hore, like how things used to be 10 years ago, 15 years ago, how it was different. Laakiin hadda walaal meel kasta information baa yaala. YouTube-kaad galaysaa, waa baranaysaa.
Therapy baad aadaysaa, naftaada sidaad u jeclaan lahayd, sidaad u respect garayn lahayd iyo sidaad boundaries u samaysan lahayd buu ku barayaa. Anigoo miran baa joogo for the past 7 years ku qaylinay: "Naa dumara, wax dhigta, nacalaa shaydaankiina ku yaale, naa wax barta, naa wax dhigta, naa wax samaysta." 7 years, for the past 7 years baa intaa ku qaylinayay. Alxamdulilah, and I'm happy dad badan oo iga faa'iiday inay jiraan, laakiin still, wallahi, I will never give up until my last breath. Waxaan markasta dumarka ku boorinaya oon kula talinaya oo u sheegaya: walaal dumarow, tomorrow is not promised. Haddaa maanta mid fiican guriga kuu joogo, beri wuu isbedeli karaa. Waxaan aragnay qaar ooyayay, like ooy oohin bugay ahaan jirte, yaa walaal, ooyayay oo dhahayay, "I can never live without my kids. I'm gonna die without my kids. Caruurtayda la-aantood ma noolaanay, waan dhimanaya. Naagtan ha laga qabto, dumarkan ha laga qabto." Maantana meel laga raadiyay, meel ay ku nool yihiin ma jirto. Bariis iska daaye, salaantiibaa lala baryaa. Iska daa waxaase taan weysnaba no, yaa walaal. Marka walaal, yaa walaal, marka walaal, waxaa ha dhegaysan, waxaa maskaxda ha gashan, waxaa ha aaminin, quruxay. Waxaa wax kuu ah waxa adiga jeebkaaga ku jira, waxa ciyaalkaa wax u ah waxa adigu u haysid. Hooyo waliba ciyaalkeedu waxay iyadu u haysobaa wuxuu ah. Wuxuu aabe jeebkiisa ku jira, walaal macaa, iska ilow. Shaqayso, wax meel dhigo. Hadduu Ilaahay ku ray, isaga waxaad ka qaadi kartid ka qaad. Adigu educate yourself, waxbaro. Haddaad weli aad yar tahay ood isleedahay alla waxbarashadaad ku wanaagsan tahay, waxbaro, cilmi dhigo, lacag dhigo, caqli dhigo, wax uun aad naftaada beri ku maareyn kartid iyo ciyaalkaaga, taas caqligaaga geli. Laakiinse gabar Soomaaliyeed ee walaal macan, intaa meel fadhiisatid ha oranin biil baan sugayaa, because God forbid hadduu dhinto, hadduu dhaqaaqo, walaal, you are all on your own. Because eeg, maanta adduunku sidii hore maaha. Cayrtii dadka lacagta badan siin jirtayoo guriga kaa bixin jirtay maanta ma jirto, walaal. Cayrta ugu fiican maxay ku siinaysaa? Lacag yar. Waxay ku oranaysaa, "Walaal, adigu inta kale ku dar." Xagaad qaban? Xagee aadi? Xagee ka keenaysaa? Ma dadkaad baryaysaa? Ma TikTok baad soo fadhiisanaysaa? Ma GoFundMe page baa lagu furayaa? Intaasoo dhan intayna dhicin, walaal macaan, ka feker, taxadar, wax meel dhigo, walaal. Intaasaan anigu markasta idinkula talinaya, hadeerna idinkula talinaya, berina idinkula talinaya, ilaa maalintan dhimanayana idinkula talinaya, biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad imaqashaan, insha Allahu tacaala. Yaa walaal, shaaxiime mudka kor iga geli.
Ah, may, wallahi, you're right, absolutely, waa saxsan tahay, laakiin wallahi still the same issue. Maxaa la yidhahdaa, ayay markii hore dhici jirtay hadda way dhacdaa. Shalaydan galabtiiba waxaan arkaya cunug yaroo se wallahi weliba ciyaalka halkan ku dhashay Maraykana, yaa aroosad cusub weeyaan. Waxay ka hadlaysay waxa iyadii odaygeegu ay go-aanka ku gaadheen, and then waxay dhahaysaa, "My husband ma jeclaa inaan xidho dhar casa, lipstick casaana ama lipstick pinkiya, because that attracts men." Aniga, me being this age, I'm like, that's an abuse right there. Laakiin iyada waxay ku leedahay, that's okay. Waxay ku leedahay, wallahi de inay content ka tahay iyo inay run ka tahay Allahu yaclam, laakiin waxay leedahay ma ogola. She was joking, I don't know, wallahi, to be honest, but she says ma ogola inaan xamuurad cas marsado iyo inaan xamuurad pinkiya marsado, that attracts man. I cannot wear red clothes and I cannot wear certain clothes because it seems revealing and attracting men. And she was like, and I understand, I agree with him, waa runtii, I could never wear that. Aniga waxaan taaganahay now waa mental abuse ayaa kuu sheega, like anaa isla hadlaya, ma garanaysaa? That's red flag, exactly. But so you never know people, si kastood wax ugu akhrinaysid, people will do whatever marka ahaan ay u malaynaya inay sax tahay. That is an abuse. I mean, I don't know, wallahi.
No, because egg, at the end of the day adaa oo gurigaagu siduu yahay iyo siduu u eg yahay iyo noloshaadu siday tahay, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa waa for the future.
Maybe she was, huh?
Maanta inaad guri fiican ku jirto, Ilaahayna ha kuu barakeeyo, laakiin walaal, waxani beri buu isbedeli karaa qofkan, beri buu dhiman karaa qofkan, wax kastaa dhici karta.
Xataa hadduu wanaagsan yahay, uu Ilaahay qof wanaagsan Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, allahuma baarik. Reerar wanaagsan way jiraan, rag wanaagsan way jiraan, dumar wanaagsan way jiraan, Ilaahay ha isku barakeeyo. Laakiin waxaa iman karta, xataa haddaad dunidii isku fahanteen, you not gonna fight with like lama fight garanaysid dhimashadii baa imanaysa, qof unbaa dhimani, and if that happened to be him, maxaa backup ku ah? Eeg, Inaga dumar ahaan stress laynooguma talagelin. Yes, inuu ninku biilka bixiyo, inuu waxaasoo dhan take care gareeyo, waa obligationkiisa, he's a provider. Laakiin inaad ogaatid inaad account isla lahaatiin, inaad incomekiina aad ka warhaysid, inaad maxaa leedahay wax biilka bixin kartid oo marka lacagta lagu keena aad adigu meelaha biilasha lagu bixiyo aad taqaanid iyo guri biilkiisu intuu yahay inaad taqaantid, waa waxyaabaha nolosha thrive garaynaya. Wax adiga kuu khaasa xataa inaad samaysid.
Oy, isugaa okay. Adna isoo wac hadha, waan ku wareeray Ingiliishkan iyo Soomaaligan iyo waxaan waan ku wareeray anigu. Maxay barabargaraynaya barabar?
Markay ku soo wacdo ma af Soomaali bay kuugu sharaxi?
Haa, khayr baan ku rajinay walaal, hadhow isoo wac. May, waxaan ma weydiinay, waxaan maxaa iga qusay farbargarayn.
Intanunbay af Soomaali kuugu sheeg, intanunbay.
Maya, intan maya, maba ubaanin ii sheegtay barafargari, waan ka dhargay caawa, dhagu way barjoobeeni. Waxaan fahmayna fahmi, wixii kalena baarakallah.
Fikira ideadaada ku darso yaakhi.
Naabadda ay gelin waan dhegeysan, intana barafadh bara iga badan dhegeyso.
Na fikradaada ku darso walaal.
Huda, leave me alone, anaaba tacbaane dhegeyso Huda.
Adiga Ingiriisi ka hadlay.
Hadhow isoo wac, gabadhi baa la hadlaynaa.
Haye jacayl.
Walaal, waad mahadsantihiin, barafaraga ma karayo walaal, ma karayo.
Alla ilaahayo, Shakira. Marka wallaahi aniga xalay toole it affected me wallaahi xalay.
Aniga wallaahi.
Ilmadu saas iga yaacay.
Waa ka maxay miskiinta, caloosha baa i xanuuntay.
Okay, waan degi, waan inta, laakiin de inantu Ingiriisi bay ku hadlaysaa, af Soomaali kuma hadlayso. Ma af Soomaali bay ku hadlaysaa adna?
Haddaa qof Ingiriis ku hadla, may, af Soomaali dhan kuma hadlayso, hal kelmadoo Soomaaliya kama maqal. Haddaa af Soomaali Ingiriis ku hadli kartid uma waa dhegeysan kartaa haddaa fahmaysa Ingiriis. Haddaad Ingiriis fahmayninna ha isku weyneyn. Ta yari waa say walaahi.
Haa, repost ku sameeyahay.
Hadaa laakiin iisoo share garee snapkeeda. I really wanna speak to her.
Ah, may Wallahi she's such a humble one. Isla hadalnay xalay toole. Nacam wallahi, it's just I believe the grieving is not done. I feel like she's still grieving. Miskiinta yar.
Ilmo dhan baa ka dhintay.
I feel like the struggle is still going. I just don't know. Inta ilaa intuu jiro, intaa deep uu yahay unbaana garanaynin, laakiin wallahi she's still
Bay joogtay laakiin soo maaha Minnesota, ma aha Texas bay joogtay.
I think Texas bay joogtay, laakiin familkeegu Minnesota joogaan. Minnesota
Ah, iyadu originally from waxaa waaye Minneapolis waaye, laakiin halkaasay u guurtay, I believe, for him.
Texas bay u haa, xaggaasay freshtan ugu guureen. And then way soo noqotay. Inay hadda Minnesota joogto iyo inay Texas joogto ma garanaya hadda.
Alla wallahi waa ka naxay maanta.
Gabadhuuna waa kiyaro storygeega soo gelisay. I'm gonna repost it.
2 grams left. خلاص خلاص, 2 gram finish, brother. This all scrap.
Oh, she's from Texas. Okay, Texas. Is she in Texas right now? Gabadh baa soo qortay Texas bay joogtaa. I mean, she's from Texas bay soo qortay. Hadda may joogtaa? Silence. Silence Street.
No walaa wallahi, 'cause kulligeen hooyaan ahna waa dareemi karnaa xanuunkee marayso and everything iyo waxay soo martay oo dhan, laakiinse
Oh, now Minnesota joogtaa Adna. She's here.
Oh, Minnesota usoo noqotay.
I'm gonna try to meet with her. Hadday Minnesota joogto, waan la kulmi. I think Adna, if she's able to, maalin inaan u yeedhno, maadaama you have a big
Ah, if she's able to, ha, wallahi that would be nice to share her story. Wiil shidan baa kaa dambeeyay, quruxlow kaa in lagu arkaa rabaa, naagaa ku helay, gabar baa ku
Ha, Nafisa Woko. Ha, iyada weeyaan. Waatan magaceega waa lasoo qoray.
Haa, may, wallahi bilaah, Ilaahay ha u dhib yareeyo miskiinta, laakiin dumar oo ku cimri qaata.
Yaan repost samayn doonaa. I'm gonna repost her story.
Ku cimri qaata walaal, because before aadan ninkan guursanin walaal, qof baa ahayd, ma fahantay? Before aadan ciyaalkan dhalin qof baa ahayd. Weligaa ha ka yeelin wax xaqaaga iyo xuquuqaaga aadan ahayn in lagugu khasbo, because iyada storygeeda mainly waxaa waaye haddii aadan waxa anigu raba aadan samaynaynin waa ku furayaa, haddii waxa anigu rabo aadan yeelaynin waa ku furayaa. Mainlyna, to be honest with you, ragga Soomaalidu intaasay dumarka ugu hanjabaan: haddii aadan aniga i dhegaysanaynin waa ku furayaa, haddii meesha aadan rabo aadan u guuraynin waa ku furayaa. So haddaa i furtid walaal, ma feer baa i jabi, qurux baa ma kasii qaadaya iyo balaaye. Haddaa i furtid maxaa dhici karaa walaal? Maxaa dhacaya? Dee i fur.
Raxmadi furane laba ragcadood inta tukada horasha.
Qofka sidaa odhanaya, adnay, waa qof confidencekaas haysta. Not everyone will say that.
Babes, confidence Hudaa cidno kuma dhalan, cidno kuma dhalan.
Maya. Nacam, waxaan ka hadlayaa backup haysta, qof meelow ku ciirsado haysta.
Babe. Back, wallahi, back up or no back up, regardless, I believe, because adduunka waxa ugu nabcahay, Hudaay, wax la igu dhaho haddaada waxaa sameynayna waxaan baa kugu sameynaya. Adduunka taasaa ugu nabcahay. Hadda even ciyaalkayga, like, I had to teach them that because, babes, that's mental abuse. Like, haddaada waxaa sameynaynin waxaan baa kugu sameynaya. I hate that. Walaal, let's just compromise, because noloshu waa compromise, soo maaha? Let's just meet halfway. This is what you want, soo maaha? This is what I want. Maxaa ka qaban karnaa? Dhexdaas kugu imaano. Laakiin ka war haddaa inta soo istaago ku dhaho, Hudaay, haddaada waxaa sameynin ani waxaasaa kugu sameynaya, miyaad u qaadanaysaa? Walaa, Ilaah baa kugu dhaariye, adduunka taasa ugu
Laakiin maad u malayn kartaa inaga, like, caadi ahaan dhaqan marka horeba ciyaalkeena ina la yidhaahdo, "Okay, ciyaarta kuma geynaya haddaad waxaa sameynin"?
Waa run, sax.
We already the kids are already get used to that.
In a good In a good way, Huda, in a good way.
That's not a good way, wallahi.
May hadda eeg. Okay, in a good way. Hadda haddaa ku dhaho kaleento, if you're not doing your homework, you're not gonna have screen time. That's good for
Maya, taasi ha, that's waa ha, that's a different laakiin haddaad imika ku tiraahdo
Like, waa wax And hadhowto ilmuhu markuu ogaado, markuu weynaado, uu fahmo, wuu fahmaya. Like haddaa, like, in a bad way haddaa u isticmaalo that term, ka waran aa ku dhaho, haddii maanta timaha aa asturan weydid waa kaa tegayaa. Haddaa ku dhaho gabadheeda yar, ka war maanta haddaa hooyo xijaabka xiran weydid boorsadaada banaanka kuu dhigaya, that's abuse. Like, ilmi yaraa waxaan barayaa, like, waxaan barayaa inuu mental abuse inuu yahay inuu normal yahay.
Normal.
Inuu normal Taas waa khalad waxaasoo kaleeto.
Ha, taasaan kaala hadlaya, taasaan kaala hadlaya.
And I know maybe a lot of hooyooyin da oo sameeyaa jira, like, even if you're that type of mother.
Ama inanta hadday, like, hablaha yar markay, like, shukaansiga bilaabaan oo kale, "Aa, iga bax gurigan ayaa banaanka loogu bixinayo.
Annagana soo dhihi jiray waa baxaysaa.
Markay guursato Okay, then markay guursato, already that's the mentality she waxay already waalidkiinba gurigii ay ka timidaa looga normalize gareeyey ina qofkaasi wuxuu rabay haddaanad samayn ana ina wax walba lagaa qaada aad istaahishid.
Walaalayo.
So waxay aaminsan tahayba inay she deserve this.
Wala wallahi, to be honest with you, I blame the dhaqan and Soomaalinimada siday tahayba, wallahi billahi, because haddaa eegtid, like, from back in the days haddaa eegtid, hadda wiilkan yar waa aragtay, oh my God.
Gabadha isoo qaba, gabadha isoo qaba dhahaysa, soo gal huno, iyadaa kusoo qaban.
Huda, Can we talk about this guy?
Which guy?
Aadan something.
De aadanba manaa kuu garanaya.
Alla Hudaay, walaal, waa ka hurdaa adduunka deedeed. Naa nin baa soo baxay dumarkii u doodayaa. Bismillaahi raxmaani
Reer Somaliland.
Ah, Aadan sax, I love him. Marka raggii oo dhan.
Oh, Aadan Sahan. Ha ha ha.
Raggii oo dhan baa ku wada kacay. Haa,
I love that kid. Maasha Allah, Ilaahay maskax buu siiyey.
Siduu uu uga hadlayo dumarka, siduu ciyaalka uga hadlayo, siduu dhaqanka uga hadlayo, dee raggii oo dhan baa kusoo wada jeestay. Haa, dadku fasahaadinaya, diintu waa gaal, waa sidan. Maxaa gaala? Xaqa iyagu u doodayaaye, xaqa iyagu ka hadlaya.
Laakiin maad aragtay siday hadalkiisa aayadaha Qur-aan ku daliilay, siday u manipulate gareynayaan ee intay usoo goostaan.
Waan arkay. Waan arkay.
Ah, intay soo
Dumarku waa 50, raggu waa 100. Horta that term maxaa ka jira walaa?
Okay, ayaan dhaweyd baa adoo dhahayaan ku maqlaya, moogtahay? Markaasaa busy baan ahaa, I didn't get a chance inaan kugu soo kore. Isagu waa boqolle adoo dhahaya, walaal, when it comes to Okay, the term boqolle iyo kontonle iyo horta intaanan taa kuu sheegin, waa maxay heestan soo baxday, "Dumarku waa caruuro, caruurtuna waa bilaa caqli" la dhahayo?
That term maxaa ka jira? That term
What is that?
Ma aragtaa boorsada igurig walaan kaa ma aragee?
Waa caruuro ee la iska soo duuduubayo, masaasada la cabayo.
Maya, ma aragta.
Oh my God, I feel so offended.
Taas ma arag.
Heestan ka hadlaya maad garanaysid dadka commentka ku jiro.
Waa old song baa la yiri.
Waa maxay waxaan hadda maa la soo jadiidiyey? Ma old song bay ahayd? Dumarku waa caruura umaan maqlaya naaga masaasada la ordaya. Alla saa uga xanaaqay. I felt offended.
Naagi masasada cabayaa.
Dee haa, waxaa la yidhi dumarku waa caruur baa laleeyahay ma.
Iyagina marka masaasad bay Cabdiyo iyo Faarax. Ilaahay amar.
Okay, so when it comes to boqole, Adna, I know it's disrespectful. Waa disrespectful heestaasi. Wallahi waa disrespectful. Waxa laynaga dhigayaaba dad caruur oo maskax lahayn. I think xataa heesta waxay ku jirtaa maskax male.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay, waxaan kuugu soo noqdo when it comes to boqole iyo kontonle. It has nothing to do with the household. It has nothing to do with capability-gaaga. Diiniyan marka laga hadlayo, ninku inuu boqole yahay, gabadhuna 50 tahay, waa dhaxalka. Inheritance weeyaan.
Okay, so ninku 100 ma aha?
Ninku waa 100,